Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gultudar sharafta leh min fayla kulan fayla haqdhooda warka hamiineeda warjeelka Arlaade. Qodobadan ku weyn amaan ku door kulan warka hamiine ugu gudaasan wayba kumid ahaa gudoomiyahii marayda ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal shaaci in uusa ka shaqeeyi doona xaliyowka khilaafaadka ka dhex jira siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Xildhibaan Jeese oo bilaabay olol uusa ka badbaadiyo burcadka dilka ku xukumanaytay. Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed oo geedka magadhawi garsoorayaal cusub. Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si rasmi eh geedkan afaaftegtay barnaamij hordhaco ka saabsan qorsho istiraatiijiga 5ta sana dareerta ama 2025 ilaa 2030-ka. Akhbaaraadka banaanka noo jirahan weybaa ku mid ahaa Maraykanka hogaamiyaga Venezuela hanjeedin iyo xaaskiisa nabadaanka baahan dalka Sayti.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay gurdiyaalahana soo bahayaan doorkan haan ku durkuroon kulka kala karwada doorka official. Gudoomiyihii marayda ee golo Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shaacay inuu ku shaqeeyo doona xaliyowka khilaafaadka ka dhex jira siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, gudoomiyihii marayda ee golo Baarlamaanka Soomaaliya oo warwarsa gaara siyaarlada midiya, sheegay inuusan ka shaqeeyo doona xaliyowka iyo dhexdhexaadyowka madaxda sare ee Koonfur Galbeed iyo xubno siyaasiyiinta mucaaradka ka horjeedid hogaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Dagaal khaas ah horta oo una noo dhaxoy ma jira. Dadka fahmi jooga qaldan. Dagaal shakhsi oo aniisa noo dhaxoy ma jira, deegaan noo dhaxoy. Walaa laska haysidii fikrad siyaasadeed.
Fikradu waxaa leedahay.
Fikrad siyaasadeed ma eta doorashooyinka laska haysaday. Anina wali aaminsanaye in doorashada wada stateka doorashadiisa qabsata. Yoon wali aaminsanaye doorasho qof cod doorashooyinka in la madeeyo. Intaas horta laska haysaday ogow. The day oo la heliya Xasan Sheekh tan oonaytay noola dhaxoyta lafta garaan dhamaatay. Masame wal shakhsi ma jira marka.
Marka Gudoomiye, maadaama marka Xasan Sheekh dhatin ka shaqeeyay oo isin inta deegaanadiisa ay tan diidi dhatin inta talatano, yacni deegaankiisa mada banaanatano midowtan iska daytana.
Ada raalli ka etaa in deegaanka la seedo la mido ma ka hidi?
May diidi.
Su'aaloga yaan muuqda macnaha. Ani Abdicasiis melineed haade meeqa su'aal hadduu iga weydiidi ka saabsanayo Cabdicasiis?
Su'aalo bulshada isweydiihayo ee.
Fiiri horta sideedaba fiiri, khilaaf haddii dhihi, khilaaf ma dhidhi kadib waliba khilaafaadku way ku heliyeen. Darafka saddexaad ama dadka ku faa'iido waliba bulshada deegaankaas ha ku jeedow sidiiba khilaaf haddii dhihi in laku heliyo. Horta marka hore ogolaawo khilaafkii siyaasadeed oo jari in meeli ku bahi oo laku heliyey dadka ku faa'iidaawna shacabka iyo ogolaawo. Markaas kadib Cabdicasiis walaa anigu ka heliyni, walaagi anigu ka heliyni in lasii ballaariyo oo dadka kale oo khilaafaad kula dhaxoy, khilaafaad shakhsi eh ma jara, khilaafaad siyaasadeed ahaaday markaasi laha ka dara. Taas process walaaji hadda aan ka hadoon.
Waayahay, maadaama marka ada la helayday ulhayka maamulka jarta door cusub ada fadaasin ada ka ciyaarta siyaasadda Koonfur Galbeed.
De ana oday oo ka muwaatin Soomaaliyeed deegaankana ku jeedo ahaa, doorkay mar walba wali nagaday walaagii maslaxad ummadaasan ka jarta in ana markaasi yani ka shaqeey taas lay.
Waay, siyaasiyiinta marka shal arag duwan way ka yaabaa in ada midayt waliyaalagay qaladaadka dhabtiyo ka jiran adag saarta lamada gees maadaama ada heliis leetaada.
Horta mar walba wali fayleha in dadka heliyaanga fayla. Dadka iyo heliyaan lay fayla because dalag ku dhaxoy, deegaan ku dhaxoy, dadab ku dhaxoy. Marka ana jeele in aragtay ilaa khilaafaadka hadda jira oo ku jara dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka kale oo siyaasiyiinta in ana juhdi ka biyo markaasi aan xalli iyada munaasab in karta tida kalena xaqaan lahaa in fikirkayda dhiibida oo taas waa.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshado Xukuumadda Federaalka Soomaaliya geeka si rasmi shaacida ama afaaftegtay barnaamij hordhaan eh oo ka saabsan qorsho istiraatiijiga 5ta sana dareerta ama 2025 ilaa 2030-ka. Askaawiyanin fiiriye.
Hadda waxaan maqlahay farmashiyaasha Xamar in la leeyahay waa inuu dhakhtar joogo. Waa heer sare, waa stepka koowaad waay. Ma aqaan kuleedayn inay bixiyaan maadada, maxaan ku dhahaa, pharmacy.
Standardka biyahoo kaleeto, for example, aad dhahdid specificationka oo water drinking laga rabo waa noocan, then waxaad dhihi kartaa, waxaana ka heli kartaa hay'adda tayadhoorka, waa kana nambaradooda.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Weliba Warshado Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyadoo kaaladaasa Midowga Yurub yaa si rasmi ah indhaha furtay barnaamij hordhaan eh oo ka saabsan qorshe istaraatiijiyada 5ta sana hadareerta 2025 ilaa 2030-ka. Kulanku oo qabsoomay magaalada Muqdisho diiradda la kasaaraya horumaryowka ganacsiga, kiyowka maalgashiga iyo weliba xoojiyowka warshado gudo. Walibana u qayb galay wakiilo ku dareer wasaaradda beero iyo weliba waraabka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba hay'ado tayadhowrka qaranka. Barnaamijkan ayaa qayb ku ah howlo qorsheynta istaraatiijiga ee dareeri doona intan dhexayd Sebtembar ilaa iyo December 2025. Kulankan waliba markaasi sahgar la'aan ku taageeray hay'adda Global Gateway iyo weliba Cowater International, hanasoon markaasi gacan ku jiisayaan horumarinta nidaamyada maamulka iyo weliba kobciyowka waaxda ganacsiga. Agaasimaha guud iyo weliba suuqgeynta wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshado, Cabdirasaaq Xasan Yuusuf, ayaana furitaan kulankan ku jeediyey khudbad uu ka muujiyay farxadiiska iidan inay xogtiya markaasi hay'adun ha ururiyeen iyo helo koraan madal iyo markaasi ka bandhikaayan. Walibana isu ka booriyey agaasimyaalka wasaarado inay markaasi xooga saaraan shaqooyinka muhiimka ah ee hor yaala saliindeera himilooyin waaxda ganacsiga.
Iyadoo weli xog aruurinta lagu jiro, in haddana wixii lasoo aruuriyo isla arkay, la dhaho waxaan midinka yimaadeen sax miyihiin, maxaa idinka dhiman oo ku daraysiin. Waa ku ammaanayaa tiimka consultantska ah ee programkan ka shaqeynayay. Mararka qaar chance noocaas laisma siiyo. Documentiga waxaa soo dirtaa inta lasoo sameeyaa, hadhowna ma taqaannaa validation laiskaga imaadaa. Waxaan ku faraxsanahay in still data collectionkeen iyo xogihii aan aruurinaynay aan ku jirno. Waxaan rajaynaynaa in walow aan jeclaan lahay in wasaaradda ahmiyad gooni ay siiso documentigan oo aad muhiim u yahay, laakiin sidaan arkaayo ahmiyad gooni maysan siinin wasaaradda. Dena waana ujeedin dadka agaasimayaasha ee mas'uuliyad iskama saaran. Sidaa dareemoon inta ugu jeedno qof walba howlwadeenuu soo diray, iyadoo ay ahayd agaasimaha iyo howlwadeenadiisa inay joogaan si contributionka wuxuu soo diray uu arkay. Hadhowna dee qof ka maqan hadhowna qofa ma eedi kara wixii ma taqaannaa meeshan u yaalo lagu daro asaa ka maqnaaday. Waxaa laga yaabaa howlwadeenada qaar waxaan suu leeyahay ma aha inay iyaga wax aqoonin, aqoon ay leeyihiin xirfadooda. Inta hadda joogto inta waa inta wasaaradda timaado, shaqada ku dhex jirto, xog badan hayso. Laakiin waxaan ula jeeda waxaa waaye agaasimaha inuusan ma taqaannaa dee asuu committed ahayn uu qof soo diraayo, waana ma taqaannaa wax laga fiican yahay.
Intii daraari barnaamijkan waliba laha ka bandhigay doodo markaasi ka saabsan siilin xoojii lahay iskaalado hay'ada mas'uulku ku ah horumarinta ganacsiga dalka, iyadoo markaasi laka adkayo muhiimadda wada shaqeynta siliindeera natiijooyin muuqda.
Waxa ugu weyn waxaa waaye dadkii oonan ka warhayn waxa qofka diyaar u yahay wuxuu ku leeyahay anaa u tagaayo, anaa diyaar u ah inaan maxaa la yidhahdaa inspectionkii iyo testingkii anaa raba inaan maro, laakiin xaggeen aadaa? Xitaa waxaa laga yaabaa inaysan aqoonba meelaha ay ku taalla Hope Labs iyo xarumahooda inaysan aqoon aa dhici karto.
Inta badan waxaa laga hadlayay xog inaan xog la isu warhayn. Institution kasta shaqo qabtaa, kalluumaysigu shaqay qabataa, soob shaqay qabanaysaa, rugta ganacsigu shaqay qabanaysaa, haddana wax xoga oo la iska hayo ma jirto. Marka istaraatiijiyadan in maadaama in maaragtay la helo waxa la yidhaahdo ICT in xoogga la saarayo laftiga. Maanta adduunka dee digital buu guuraya, systems xogaha lagu wadaagi karo.
Yurub markaad fiirisid, ma lahaan kartid beer haddii kambanigaas uusan ku jirin qof agrarian ah ama adiga aadan ahayn. Hadda waxaan maqlahay farmashiyaasha Xamar in la leeyahay waa inuu dhakhtar joogo. Waa heer sare, waa stepka koowaad waay. Ma aqaan kuleedayn inay bixiyaan maadada, maxaan ku dhahaa, pharmacy. Waxay ahayd pharmacist inuu macnaha meeshaas at least director ka ahaa. Marka haddaan dhahno every single business activity profession sidekeedii ilaa wa ilaa in lagu daro, way ka fududaa lahayd. Hadda waxyaabo fara badan hadda ka hadlayno.
Dhanka dambe, agaasimaha ganacsiga weliba suuqgeynta Cabdirasaaq Xasan Yuusuf ayaana hiri barnaamijka isoon markaasi sanka baaqi dhammaan hay'ado iyo weliba khubarada ku qeyb galay inay markaasi si hufan u qeyb qaadan howlo horumarineed ee wasaaradda si lindeera qorshe midaysan oo markaasi qeexow jihada horumar ee 5ta sano ee hadaraarta.
Haddii mid qof kasta ama institution walba aan gaarno, berri markaan waxay sameynayan wax inclusive ay noqonaysa, surprise dadka kuma noqonaysa. Waxa ugu badan oo dadka la gaaran engagementigana marka daatada la aruurinayo, xogta la aruurinayo waa. Laakiin xogta markaa aruurinaya haddaa dadka u tegi wayna, hadhow markaan validation sameynayno wixii dadkana surprise ku noqon. Waxaa laga yaabaa validation keena ku noqdan alla marka lala validate gareeyo.
Meeshaasna waxaa ku lumaya waqti iyo cost oo hadda aan bixinayno. Haddii December 31st oo kale assignmentiga naga dhamaado, validation aan sameynaa dhahno documentiga, oo marka hay-adihii wacno wixii inclusive ay noqon waayaan, haddana 2 bil kaleeto ama hal bil kaleeto sanadka cusub inta usii gudubto, wixii documentiga haddana dib u dhaca, assignmentiga xilliga in la dhameeyo la rabin, oo mataqaanaa qarash iyo lacag mar labaad haddana iyo waqti aa ku noqonaya, idinka laftirkiina caqabada idinku noqonaysaa.
Barnaamijkan waliba waxaa ka dhammaaday jawi guul leh, iyadoona la iska rahay muhiimadda uu leeyahay dejiyo qorshe fog oo markaasi mideeyay dadaalada wasaaradda ganacsiga iyo warshado. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo bilaabay oo luusa ka badbaadiyo burcadkii dilka ku xukumanayta aweestimayanin fiiriye.
Xiisadda ku dhalatay howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo booliska degmada Wanlaweyn iyo kuwada deegaanka Yaagbarweyne iyo Nawaaxije iyo guud ahaanba lagu dareemahay gobollada iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Beledka Beledweyne ilaa Muqdisho wali jirte dadweyne diidan ciribtirowga kooxda Burcadda ee sanadooyinka dambe dadka shicibka ka dhibaateeyayeen deegaanka Yaagbarweyne ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale hooseedayaan. Xildhibaanka la aaminsan yahay inuu hogaamiyayo maleeshiyaadkan ee Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa uu bilaabay abaabulka dadka shicibka ah, waxaana soo muujinayaan inay si ku horjeedaan dagaalka ku dhinaca maleeshiyada isbaaradan taal Yaagbarweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuntii horjoogayaasha kooxdaas. Tallaabada maxkamadda ciidamada qalabka wadada Soomaaliya iyo qaadi la xiriirtay inay xukun dil toogasho lagu xukumi sideeda hogaamiye maleeshiyada jidgooyada intaal Yaagbarweyne waxaana ku qeyb qaaday dilkii fool xumaa ee ku dhici tuulo hooseeda degmada Wanlaweyn iyo wali si tan dhawaayay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona tallaabadaas iyo ka sheegtay inay ta muujiyas xakameynta Burcadda iyo haan olaado huriyayaan. Hadalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kureed wali bilowday abaabul xooggan oo uu waday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo 2022 ilaa hata uusa maleeshiyadan hogaamiyan hay waan uusa ka dafacay shaarka dowladda iyoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo hata si eedan ogaatay dhibaatada ku jirta Yaagbarweyne inay ta tasalka ka hayta mas'uuliyiin heer federaal iyo qeyb ku yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, sida ay sheegeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka wadad xilligii dareerasi dacwadda iyo xukunka maleeshiyada Burcadda ah ee Yaagbarweyne iyo haan ololada iyo haan dagaalada huryaayan ee deegaanka hooseeda degmada Wanlaweyn dadka shicibka ka dileen. Si kastaba ha ahaatee, wali dareeraha ayaa dagaal xooggan oo la cirib tiro isbaaraleyda iyo dadka fadayaan in dadka shicibka iyo isleeyaan. Xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn iyo Nawaaxij ayaa hata ee xasilan iyo oona yarta inay jidka iyo hasurmaan Burcadda. Aweystimo Warteel Karlaad, Baydhabo.
Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka magadhabay garsoorayaal cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Wareegtaha kabadda madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magadhabay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoose garsooryaalka maxkamadda xeer ilaaliyo si uu warteelada aan wadayo fixeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bandhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhday ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanada 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray warqad ku saabsan magacaabid garsooryaal ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 124 kuna saabsan magacaabid garsooryaal ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad firqadiisa koowaad iyo 12aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, warqad sumadeedu tahay 067 kuna taariikheysan 1da bisha Disembar sanada 2025, codsi magacaabis garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad: magacaabid garsooryaal. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magacaabay garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. 1, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Ayaa loo magacaabay Xasan Muxiidiin Cabdulaahi. 2, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo magacaabay Maxamed Mukhtaar Maxamed. 3, garsoore maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Cali Axmed Guure. 4, garsoore maxkamadda gobolka ayaa loo magacaabay Yaxye Cumar Maxamed. 5, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Ibraahim Cali Abuukar. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida halkan ku xusan, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Hanraabtada ka ganacsadaas caanada ee jidadka Baydhaba oo ka obsadayaan ama ka obaadahayaan koronkooka ku qiimaye ka degsida jiraan caanada. Warbixintan Bashiir Maxamed Yahnin ku dir beledka Baydhaba.
Caanada waliba kumadata raashinka anka fudud waan lanka isticmaalo ka badanya ee Soomaaliya. Meelin waliba suuqa caanaha beledka Baydhabo, xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmooyinka dambeeya waliba lagu dareemay caanaha koronka hoogan, kaasoona ka koy qiimaha caanaha la shalgaday, taasoona sugiin markaasi insaameyti dadkii danyartahay ee caanaha isticmaala iyo weliba maamooyinka ganacsadayay. Suuqa caanaha beledka Baydhabo iyo waliba horeylinka kasaa intee ta aanihiis torhagiise yaa tu wajaha aaniyari weliba qiimaha la shalgaday oo korankay. Arlaadi Media iyo booqatay suuqa caanahaas markaasi walan ku ogaata qiimaha la shalgaday caanaha. Maamooyinka iyo weliba onin sheegeen inta weli jooga aranga caana sadan gaalawaase, balse iyo sheegan inta sababun eta roob yarada iyo weliba gaali oo markaasi ku dheeraday ee beledka Baydhabo.
Caanada qabrida siyeedsanay ku badana gadahay. Caana lamadun beri kastoo nooqaalowti waana ha ku laadahay, weliba iyadoo kuleela tan ninsheenahay oo qaaliyata. May sababay roob laanta. Ilaahay roob ninshaan ooba roobkoo ininin raqiisa soo rajeeya insha Allah. Inti aan aana gad bulshadaba caanada leyba ka taabahaynama walwalba eyaalka walka baradayn walwalba ka maaraysadaay nooladaan wal kale ganacsi eba geeka jara magababa anwa muddo 13 sano jar ilaa hadda ka dhatiyo ka shaqeeyahay haka kori waana ka korsadaay walba ma kala kulma agabad may kala kulmay ma daragiyaas ma doqaalawaas nololaan aadi maasha Allah. Ilaahay roob ninshan isbedelna ala ninshan hoob aan la bay meelo kala fadhi leha ku weydiye mootiyaal ay dirsadaan ma aana gaale aan boora ma fadaan aana gaale isticmaalaan meel al meel jartoon mootin dirsadaan wallahi ni gadadaan oo shaqaysan lan shaqaysida faylama lan tuugsi walba ma taraw. Hooga shaqaysoy mar wal hel mar wal waay waay Ilaahay tawakal shaqaysoy berigaas.
Caanada mayba la gadaaya galaasi $1.50, farowshana may la gaday 75 sent. Maasha Allah, Ilaahay roob khayr qaba ninshaan oo roob nin kooyo gaala nin dhawaad caanaha madaasaa nin raqiisaas. Hadda caanadii kisto yar mayba jaraha caqabo oo jarta roobkun i walaahun i dartiya ele jarta maahan sakale. Maasha Allah, saasa suu ganeeyey 12 sano 12 sano gadaan inteen se madiraqiisa ay ka faylaay inta sidan gaalowtay siba nagati maya dhibaato idan ku jiro maya marmar wal waaye wa marmar wal waaye lankisi sugaas waqti kii dhamaaday ma aan boor ma gasan kolley sugale oo ku sadisa ama lamasa ay barse amal ooba jidkaa ku halaawto ama hadaayo nagad isku sugaane iraabtila hadana suusasha la gaday.
Lakishaani layni kanagayn kumba muqwaamayn bismillah siyadsan ma nolol maalmeedkay ka haysada, laakiin wal siyaada hadda geeka ana sar ana ka dhasi male, laakiin awlaaday ka korsadaa dhab maka qab. Marmar way waaye, marmar qaalawaas, marmarna ragiisu sembere walay leele yaraada kortalay maahay madili waaysinyin walay leele iyo la sheene ha yaraay koran lay maahay hobad waaytan balaanta ba ankoyase dhinago hob lakuwaay dhinaga kale ba ku koyase iyo laku gadada ma faa'iido maka qabo, laakiin awlaaday ka korsadaay oo faa'iido qaba saroon shawreyn say dhisada fad, laakiin nolol maalmeedkoy ka haysa.
Caanada qaalo saas sheegaasu dadka biilkal mahaysta biilka baangle rogaaqeerka biilaha caanadu waa madu 7 sano dhonto. Horta meel gadaay 25, hata 20 la gadaay 25, 20, 25 le. Aana nadiif ee ureed aana mayin ku koyase ha madhan wal iyo jidne leley lanka sheena may ku gaday jirgaan 500 siya 500 siya anina 25 gadade 3,000 4,000 faa'iidiya kuna baaw 3,000 lay ba ingiraas may faa'iida ka qabe onageeday dabjo madan dhoogay dab saarka ka qab waa kale maka haa i galmeen ka gadada awlaada iyo nay tubada biyo ka dhiibida hay ku haysan iskoolka dugsiga ka dhiibide Ma wali ana ka hale ka hale inta ka gadaday ka dagay badhow dhan ijaara ka jaray, aanadu ma idka gaday ka dagay, jiinkada saarday, baraake ka dhisaday, nibada kaga aanada madahato geedka ki roog mootada jabti la ibray liin koy saas lay oo waa ideen isku baxe barato wali isheene.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guuladayaal waliba nool darartan warkii hamiineed warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka wasiirahan webaa ku mid ahaa Maraykanka hogaamiyaha Venezuela hanjeedin sugii xaastiisa nabadaanka baahan dalka Sayti. Maraykankii hajeediye ulahay Venezuela in uusa lan ogolaada doona si nabadan uusan ka baxa isuguna usii xaasdiyey iyo uu nogshay haddii uusa xilkiis ka casila waana isku bahaya la eri. Haabahaato hajeednukan iyo diidiye Maduro oo sheegay in uusan u baahan cafis caalami in uusa ciidanka sii maamulo iyo waqti dheeraad ah. Tan wayba diiday Maraykanka sidii werisdii ama ha sheegtay Fox News. Maduro iyo toddobaadkii maraydii dadshay in sheegay uusan diyaar garoobaan ka horsado koolo usan kuweeri qaadowka kheyraadka dalshay, taasay toos fudan walhayka Maraykanka Donald Trump. Guuladayaal meelaha kaaf marna guudsan warka hamiinada warjeel karlaada warkan oo meeshaysina dare siyaasi xaawiya duusi mkeesanahay awees yahasaare kaas kula tantan iskuna sidaasina taada.